أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله arrin aan u adkeysan waayayaa jirto. Soo dhawaada horta channelkayga ku cusub tahay, please subscribe iyo like iyo share. Waxaan rabaa inaan waxay reaction ka bixiyo Maama Malyuun iyo walaashay Faan Brambul iyo habartii Maama Malyuun. Maama Malyuun, horta habaryar, barasho wanaagsan. Aniga habartii aad tahay, inaa adiga kugu jeedo ama adiga kuu socdo ama adiga ku dhaliilaayo ma ahan, laakiin qofku markuu victim yahay waa dareemi kartaa. Adigaba victim aa ahayd, saa noo sheegtay. Aniga kula hadlaya victim ahay, ilmahayga iga maqan oo ilmaha ka maqan yihiin aan ahay. Qofku marka ilmuhu ka maqan yihiinna waxaa dareemi kara qofka kale oo walaalkiisa oo ilmuhu ka maqan yihiin, laakiin ma dareemi karo qof ilmihiisii haysto ama qof ilmihiis u koreen. Maamaliyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, adiga ilmahaaga ku koreen, qayb qurbaa ku dhalatay, qayb ku dhalatay dalkiiba, waadna korsatay waqti adag iyo wax walba iyo dhibaato kasta la martid. Annaga laftirkeyga waqti kasta iyo dhibaato kasta aan la marno, inkastoo aniga anoo yar aan Soomaali laba cano ku dhalay, welina ilaa hadda aan isleeyahay weli waa yar tahay, maadaama qofku 30 uusan gaarin weli waa yaryahay, laakiin 30-ka mar haddii la gaaro. Haddaba habaryarey macaaney, aniga habaryartii aad tahay. Aniga doraad waxaan dhibsaday maamo Nicimo Ducaale meesheeda kasoo hadlaysay oo aad ii dhalayshay oo ilmahayga aad uga hadashay. Tanna hadda horta aniga xalay Fahmi Buraanbur waan dhageystay, laakiin videoga way saartay. Adigana jawaabaa soo siisay, waa caadi, jawaabta waa la isa siiyaa, laakiin habaryar macaan, ayada shaqsiyan aad si wax uga sheegi kartaa, ayada shaqsiyan aad dhaliili kartaa, laakiin ilmaha maya. Balila dhegeysta.
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Milyuun. Subax wanaagsan. Kolley waqti hore ii tahay, aniga weli waagi ma baryin, weli salaad subax lama tukan. Waxaan usoo galay arrin yar baan usoo galay. Waxaan usoo galay adigoo dhoohan oo dayacan oo toddoba inta dhalay, toddobadii lagaa qaatay, oo haddana orgooday, oo caqligaaguba intaas yahay, caqligaaguba halkaa hoose kaaga jira.
Horta wixii la qaadanaya Ilaaha soo qoray. Maalinka aad xab iyo biyo ahayd oo 40 maalin caloosha hooyada ku ahayd, 40 cisho caloosha hooyada aad ku ahayd, baa laguu qoray waxaad dhalaysid, waxaa cunaysid, meeshaad tegaysid, waxaa qaadanaysid, xilligaa dhimanaysid. Nina wuxuu dhalaya laguma aaso bowdo, ragna waxaa layidhi maalinba mid baa qaawan. Hooyada kasta marka ilmaheeda u koraan oo ay qurbo ku korsato, hooyada masiibada qurbaha kaga dhacda maaha inay digato. Habar yar, taas waxaan ku leeyahay, haddii adiga kugu dhici lahaydna waan ka hadli lahaa oo adiga lagugu digan lahaa. Aniga iyada la qabiil ma ihi, aniga habriirtiyaa tahay, ayadana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay. Xalay wararkeeda waan dhageystay fideoga isoo duubtay, inkastoo ay ka saartay Faadumo. Qofkuna meel waa taageeri karaa qofku. Adigu haddii wax taageersan tahay Sharma Boy, ayaduna Daahir Cali soo taageertay, waa caadi taasi. Waa maxaa u taageerta qofna kuma dhahaayo, ayadana ma dhehays, ma la dhihi karo, adigana maku dhahayay maxaa Sharma Boy u taageertay. Aniga laftigay kula hadlayo been kuma sheegaayo, waanan kasoo hadlin, laakiin qof un waa iska taageeri lahaa, niyadeyda hadda qof un bay la jirtaa. Laakiin aniga hadda waxaan aaminsan inay labadeedii garab yihiin, oo kana wiil Soomaaliyeed walaalkee yahay, kana wiil kale oo Soomaaliyeed walaalkee yahay. Ma fiicno marka social mediaha qabiil, qofaan qabiil ka dhalma jirto. Hadda aniga maanta Sharma Boy waa ree abtigey, qabiil ahaan haddii la dhahana qabiilka kore waan wadaagnaa, haddana midna ma raacsani. Laakiin aniga ma aha habrirta inaan dhaliilaayo, ma aha eedaday ay noqon karta inaan dhaliilaayo, inkastoo aniga ciddaas ay iyadu tahay ree awooga yihiin oo habar yar ayeeyo.
Reegaal ereyay aabbahay dhaleen. Haddana saasay ay tahay. Habar yar, victim qofku markuu ilmihiisa ka maqan yahay, waxaa dareemaa qof kale ilmihiisa ka maqan yahay. Anaa ilmahayga maqan yihiin. Qabiil haddii wax la isugu qabanayo, ilmaha iga maqan waa Daarood ku jiro. Anay Daarood ay dhalay, anigu waan ahay, laakiin cidina qabiil waxba isuguma qabato. Qofkan wixii Ilaahay u keeno, qofka meel waa taageeri karaa, ayuu deegaan ahaan waa ku taageeri karta. Aniga hadda kula hadlayo gabar reer Galmudugaan ahay, waa la taageeri karaa, qofka meel waa taageeri karaa, laakiin habar yar macaan, wax yar aniga waxaan dhibsaday ilmaha. Ilmaha la iskama maro. Faadimo iyo aniga laba qofoo contacti lama nihin, laba qofoo korkaas iska yaqaano. Anigu fiidiyoyadeeda waan daawadaa inta badan, ayaduna dhowr mar oo iga soo hadashay, oo maraa hadlayana oo iga soo hadashay, mar kale oo uur aan lahayo qol aan gabdho ducaa weydiistana codkayga tii soo qaadatay daartay oo ka hadashay. Wax kale oo kale intaas dheer oo aniga iyada noo dhexeeya ma jiraan. Laakiin maadaama hooyo ilmo ka maqan yihiin aan ahay, hooyo qurbaa ilmo ku dhashay aan ahay, hooyo qurbaa ilmo kaga maqan yihiin aan ahay, waxaan dareemay xanuunka ay leedahay awlaadu. Adiga marka hadday awlaadu kuu kortay, caruurtaad baa qurbaa joogta, caruurtaad baa awlaad ku dhalaaya, meel la isku soo jiro lama ogo. Habaryar, wax yar talo iyo waano ay iga tahay, kor uga bax ilmaha yaryar ee maqan ee saqiirka ah. Ayada dhaliil, ayada social media iskeentay, in la dhaliilana waa u timaaday, in la ammaano waa u timaaday. Anaa iskeenay social media, in la dhaliilo in la ammaanana waa u imaaday, laakiin ilmaha ayaa la iska marin xaggiisa, sababto ilmuhu waa qaali, Ilaahay baa ku siiyey. Qofkii u koran wuu u koray, qofka aysan weli u korinna wuu u korayaan. Maalin unbuu ciilka ka baxaya, maalin unbuu ilmaha usoo noqonayaan, maalin unbuu baalkeenaya. Marka damiirkayga aniga ilmaha ima siinayo.
In aad faanka iyo beenta Daahir Calas la soo fariisatid baraha bulshada iyadoo Soomaali kuu wada naxdo, horta waa adiga iyo doqonnimada.
Soomaalidu inay noo naxdo way ku khasbantahay, sababta waxa maqan waa ilmo Soomaaliyeed, ma ahan ilmo ajaanib ah. Waxa iyada ka maqan waa toddoba cunug oo Soomaali, sideed cunug oo Soomaali ah, toddoba iyada dhashay iyo walaalkeed. Rabbiga raxmaanka ay ha u soo celiyo gacanteedan, Ilaahay ku soo celiyo gurigeeda quruxda badnaan, Ilaahay ugu soo celiyo. Aniga saddexaa iga maqan waa ilmo Soomaaliyeed, Ilaahay gurigeyga ku soo celiyo si nabad ah, anigoo caafimaad qabo, ayagoo caafimaad qabaan, ayagoo qurux badan, ayagoo diintooda haysta macaan, Ilaahay noo soo wada celiyo. Wallahi xanuunka anaa dareemaa, wallahi anaa dareemaa. Fideoga habarta waa dhamaysan waaye, laakiin waa idila wadaagayaa.
Caruur jacaylna meeshaan uma fadhidida, hunguri jacayl baad meeshaan u fadhidaa. Waa Faadimo Buraanbur naagta la dhaho. Anigu buraanburey baan ahayo, faankii asagaan meel ka fadhiyi weyney, adiguna ma bilowdo. Anigu buraanburey baan ahay. Yes, waa runtaa, waa buraanburtaa. Sow aan mataqaanaa taan waa gabiyaa. Sow ma ka sheekaysid? Waa adiga baraarahaaga ka sheekaynaye. Naagu waxaa la yidhi baraarahooday ka sheekeeyaan, ragguna waxay ka sheekeeyaan ba'oodaa la yidhi. Ma baraarahaaga adiga ka sheekaynaya, ba'aaga ma ka sheekaysid? Maalin walba waa adiga ku haya booliskii iyo hebel bariiskaa kaa galay, booliskii iyo wiilkayga hebel iyo gabadhayda hebel. Maalintii todobada lagaa qaatay baad ilaalsan lahayd, ya baad ilaalsan lahayd.
Waxa Ilaahay soo qoro lama ilaalin karo. Ilaahay hadduu soo qoro maanta gurigan buuxo oo aan dhex fadhiyo inuu bul ka siiyo intaan albaabkaas ka baxo, Ilaahay bul wuu ka siinayaa. Ma ilaalin kartid. Maanta dhan intaan guriga dhex joogo oo Ilaahay damco inay wax dhacaan, way dhacayaan. Aniga anoo taagan, Faadimo ayadoo cunugteedaaba ka baxday oo banaanka jirtay, aniga anoo taagan ti inta la ii katiinadeeyey, kursi saa la igu kala tuuray, baa ilmahaygala qaatay. Waan taagnaa, waan joogay. Marka maya habaryar, habaryar maya, halkaas ciyaalkii daa, ciyaalkii kula gelin. Si kale, si kale u difaac Sharma Boy, si kale qabiilka u difaac, si kale u baalkiyo. Taas hadda leedahay social media lacaga ka doonaysa, waa is okay, sababta ayada shaqsiyadeeda wax ka sheegaysaa, laakiin ilmaha maya habaryar. Ilmuhu waa ilmo Soomaaliyeed, waa ilmo Soomaaliyeed. Ana iga maqan, Faadimo Buraanbur ilmaheeda ana iga maqan yihiin.
Adig kaa maqan yihiin. Qof kasta oo maskaxdiisa garaad ay leedahay oo caqli leedahay oo wax garanaya, ilmaha Soomaaliga ah oo maqan aduu kaa maqan yahay, anuu iga maqan yahay, anuu garab iga rab. Hadda maanta cunuga Faadimo Buraanbur oo yar oo la waayey oo booliiska ay gurigeeda ugu soo noqnoqonaa, iyada intaasoo dhibaata ku haayaan. Haddii maanta aniga Xafse Axmed aan soo heli lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ugu horeyso aan keeni lahaa waxay ahaan lahayd gurigayga. Waxaan sugi lahaa ammaankiisa, waxaan sugi lahaa magangelyadiisa, waxaan la xiriirsiin lahaa hooyadiis, sababta ah hooyaan ahay. Kaan dhalay Cabdixaafid aniga aan dhalay iyo asaga waa isku kay mid. Adna saasaad tahay, laakiin qabiilku wax yar yuu naga tan badan.
Hoostaada ilaalsan lahayd adoo toddoba lagaa qaatay, haddana dhiibatay. Marka caqligaagu waa kaas ku xiran iyo ninkayga yaan la iga fiirin iyo ninkayga toddobadaas sideedaad dhashay baa maanta meel ku jira, habeen walbana hunguri baa u raadinaysaa. Taas waa midda umusha sastay.
Waa sharaf hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin haddana raadinayso hunguriga ay cuni lahaayeen. Hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin oo raadinaysa. Faadimo Buraanbur si noo sheegtay, caafimaadka ilmaheeda ayadaa bixiso. Anigaa la mid ah oo caafimaadka ilmaheyga bixiyo, anaa la mid ah. Ani YouTube haddaan furtay, wax yaraan ku jiraa, lacag ba iima soo dhicin. YouTubena kuma nooli, umana nooli, waan xamaashaa. Caafimaadka ilmahaygaan bixiyaa, dharka ilmahaygaan gadaa. Ilmaha cidi dhar kuuguma gadayso, cidi wax fiican kuuma siinayso, cidi bahalka kuuma siinayso markuu ilmuhu kaa maqan yahay. Hooyo marka ilmaheed biris u raadinayso waa sharaf, waa hooyo shaqaysanayso sharaf leh.
Waa umul sasan, runtaan kuu sheegaya. Soomaali baan ahay.
Wax yar xayeysiinaa soo gashay, xayeysiintana dhaafina.
Ah waa qabiil. Soomaaliya waa gobolaysi. Puntland haddaad maqashid waa qabiil, qabiil baa kugu soo dhacaya. Okay, haddaad Dhusmareeb noqotid qabiil baa kugu soo dhacaya. Sidaas aawadeed baa waxaan kugu sheegaya inaad uurkaaga waxa ku jira, like me, sidaydoo kale, inaad matagtid. Ha boqorka inaad tahay odaga social mediaha waa ogahay. Hadduu ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Soola hadli lahaa, maxaa dhihi lahay? Boqorka IT-ga baraha bulshada waa Cabdinaasir Soola. Weligaa asagoo faanaya maaragta Daahir Calas afkiisa asagoo kale macalinkaygii ay.
Waxaasoo dhan aniga kugu taageersanahay. Wixii kaloo dhan ka hadal, qabiilkaaga iska wado, ka hadal. Faadimo dhaliil dhib ma lahan, laakiin aniga waxaan diiday waa ilmaha. Walaada Allah noo xifdiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Way dheer tahay, way socotaa. Ilmaha markii la taabtana.
T asagoo lama aragta nin IT ku haysta oo Soomaali ah oo baraha bulshada soo gala miyaa jira? Ninka la yidhahdo Cabdinaasir Soolo yow yahay naa yow yahay, yow yahay Cabdinaasir Soolo. Cabdinaasir Soolo waa nin Daarooda, laakiin anigu faanka ma naqaano, runtaan naqaanaa. Wiil yar oo laguu keenay inaad faantid facaa ka haray, awal baad facaa ka hartay. Naa wiil yar oo victim ah yah oo tolkiis ciil u qaba oo dhalinyaradaas iskala habhabka iskala ciyaara, soomaada garan inaad tiraahdid haa wuu guulaystay, waa oday. Waxa weeyaan markaad nin la waxaynaysid, nin ku la-eg ama naag ku la-eg baa lala tirsadaa. Waxay tiri aboowe wiilkaagu la-eg yahay, maxaa aboowe kaa keenay? Sharma Boy wiilkaagu la-eg yahay, is yarayn iga dheh. Waxaad ka baqda haddaad tirahdid eedo yaa in lagugu yeero mataqaanaa Maama Faadimo waad ka baqday sooma? Maama Faadimo in lagugu yeeraad ka baqday sooma? Naya taasaad ka baqdo Maama Faadimo in lagu
Für goldene Zeiten.
Dabcan haddii Maamo Faadimo la isugu yeero iyo haddii Maamo Xafso la igu yeero, waxaasoo dhan maamo waa sharaf. Aniga hadda waxaan u arkaa sharaf, sababtoo ah wixii 10 sano gaaro waan dhali karaa, laakiin wixii 10 sano ka weyn ma dhali kari. Wixii 10 sano gaaro ama cunug 11 jirka hadda, maadaama curaddeeda 11 jir tahay, cunuga 11 jirka ah ama wixii 10 sano ka yaroo dhan waan dhali karaa. Ilmahaasoo dhan haddii maamay dhahaan, I'm okay, waa ku faraxsanahay, sababtoo ah hooyo ilaa iga dhig waa dhali karaa, 100 jeer aan dhali karaa. Maamana wax ceeba ma ahan, waa sharaf.
Maamo waa sharaf. Hadda Maama Milyuun markaan ku leeyahay waa sharaf, waa magac weyn, waa hooyanimo, waa ixtiraam. Ilaahana dadka gaarsiiyo. Maaha cimri, cimri kuma xirno oo wax cimriga kuma xirno. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, akhaarta sharafta leh. Please channelkayga hadda ku cusubtay, subscribe iyo like iyo share ii samee. Waa la isqabsan karaa, wax waa la iska sheegi karaa, wax waa la baalkiyin karaa. On stress dhib ma lahan. Gaal cadow iyo nacabba u jab waa tanoo kale. Gaalku markuu ilmahaaga qaato, cid walbuu kuu jebinayaa, cid walba buu kuu jebinayaa, cid kastaa kugu diganayso, cid kastaa qabiil kuu soo abaarayso. Qabiilka wala tacaaruf. Aniga Soomaaliyaan ahay, waa kana calankeyga, kan kii Austria waa kana, kana iga badan. Qabiilka waxba ima siiyo, haddana qabiilka Ilaah iga dhaliyay. Quud iyo qaaraanba iyagan ku ah. Maanta haddii wax yar dhacaan, qaaraanka waa la iga qaadaa. Maanta haddii wax yar dhacaan, wakaasa. Ilmaha maqana wadanka madan aan nimi ma yaqaanaan. Naagtana waa Daarood, waa laandheere. Naagtana waa Hawiye, waa laandheere. Naagtana waa Isaaq, waa laandheere. Naagtana waa Jareerweyn, waa laandheere. Naagtana waa Midgaan, waa laandheere. Cid cid ka laangaabsan Soomaali kuma jirto. Waxaas iska ilaawo idinka dhexdiina. 100 maraa idiin sheegaa. Ayagoo dhan agtooda waxaan ka nahay dad madow xijaab wato, in dad aan lahayn dowlad, aan lahayn cid caawisa lahayn, safaarado u dooda lahayn, waxba lahayn aan agtooda ka nahay. Saasaa u nahay. Hadda ka hor laba gabdhoodaan kaamkooda jirna, laba gabdhood isdacweeyeen. Midaa mid interviewga markay maraysa u ruufyaantay, interviewgu sheegto, tiri: "Heblaayo waa qabiil reer hebel, laakiin anu qabiilkaasaan aho, qabiilkayga waa la gumaysan jiray, xaggaasaan ka iman, laakiin naagtan waa qabiilkana gumaysan jiray oo Muqdisho na gumaysan." Gabar Abgaala iyo gabar kale waa bes. Waa og yihiin gaaladan Abgaal inay Xamar u badan yihiin oo madax kay ahaayeen berigaas isaga ah. Waa sax. Gabadhan kalena waa qabiil Soomaaliyeed. Aniga labadooda ay sameeyeen galay ka yihiin, sababtoo badnaan iyo waxba waxaas ma sheegayaan. Warqadihii interviewga looga qaada negativeka itilisi, negative tilisi weli waxa loogu soo qoray. Animaa ku dhaha, ii sheeg aniga Soomaali ama laandheer ha ahaado ama laangaab ha ahaado, Soomaaliya ay tihiin. Waa Yuhuud Austria joogo, interview qaado, Yuhuudkeesa usoo qoraan. Austriyaan dhalad xataa maha, waa Yuhuud. Yuhuudka ee iyada sharci kaga raadsanaysa, gabar walaasheed ah ee sharci kaga raadsanaysa, ee rabtay in la dhaho gabadhaas madaxweyne nin Abgaala ka ah Xamar, maxay ahayd, waa kana bla bla bla. Sidii oo kale isla kaamka dhexdiisii aniga iyo gabar kale oo walaashay inta joogto ee ku dhacad. Anigan qabiilkayga naa kala sheegtay, isla hanaagaa sheegtay aniga qabiilkayga iyo gabadhaas kale qabiilkeeda. Aad baan u salaamayaa iyagoo dhan hadday meeshaan iga daawadaan, waan salaamayaa baayooyin. Magacyadiin maraba inaan soo qaato. Aniga gabar Xawaadlaana saas aan ku dhacday. Interviewgay gabar saliid ku shubto, nina la dagaasho, nina dacweyso, in weliba xitaa anigu intaan gacan u qaadan, waan gacan fududahay, waana dabeecad xumaan, been idiima sheegaa. Anigu madax yaraan qabaa, madax yare aan qabaa. Waan garaacay anugu. Haddii aan garaacay, i dacweysay, booliiskii iyo sheefkii iyo dadkii isugu kaa yimaadeen. Aniga kaamkii waa la iga transferay. Strafe waxaa la ii geeyey, maadaama aan gacan qaado dalkan aan ku cusbaa. Strafe waxaa la ii geeyey meelaan iskuul lahayn, dukaan supermarket laga adeegta lahayn, dhakhtar caafimaad lahayn, qof Afrikaan xataa marbuu walaalkaa yahay, qof Afrikaan aan lahayn. Carab iyo Afghanistan, Ciraaq markay soo qaxaysay ahayd, Ciraaqiyiin iyo Afghanistan la igu siday. Afkaanka hadda waa kan, waa remote-ka TV-gayga. Halkaas haddii kaas aad kaga kacdid ama uga tagtid ama uu kaaga dhaco, uguma imaanaysa jikada. Dabaquna waa afar dabaqoo, kan u sareeyaa la i saaray. Musqusha iyo jikadana hoose iiga yaalaan. Markaan cuntadii soo kariyo, ma cuntadii baan qaadaa mise adeegii baan qaadaa? Markaan guriga koro, ma dugsiyadii iyo alaabtii baan soo qaadaa, maa cunta idan ku jarjaranaya, mise cuntadii iyo wixii aan soo qaadaa?
Dhibaatadaasaan qurbaha soo marnay. Haddii aan laandheero ahay oo reer hebel ahay oo nin libaxsan ka taabta ahay oo heblaayo hebel hebel aan ahay, aadaa reerkeyga loo yaqaana, alxamdulilah, oon heblaayo hebel hebel ahay, maxaa la ii dhihi waa? Muxuu ii dhihi waaya ninka heblaayo hebel hebelaa tahay, qabiil hebelaa ka timaaday, qabiilkaagu waa reer hebel? Muxuu ii dhihi waaya? Maxaa la ii transfer? Maxaa la ii geeyey meesha oo maxay ahayto oo ishtiraafad la iigu geeyey? Qabiil qabiil ka fiican qurbaa ma jiro, qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro. War maanta Yuruba hormartay iyo America hormartay iska badaayo. Dadku gobol qofkan Soomaali waaye, Soomaalinimada bis la kuu sheegayaan. Kan Africa oo la joogo, ama Etoobiya ama Kenya haato ama Uganda haato ama meel kale haato Africa ah, aan ina kala jeclayn, waxay noo arkaan dad dhintay oo Soomaali ah oo iyagu is haysto, qabiil isku haysto, balaayo isku haysto, dal lahayn oo dad lahayn oo waxba lahayn. Soomaaliya qabiilka la iska daayo. Anigoo idin dhahayo peace and love, idin jeclahay. Waxaweyaan videoga idinku dheeraana. Soo dhawaada hee, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aynoo ballan aada cusub tahay. Haddii aa hore ila joogtay, mahadsanid.